Waxaan jecelahay dhallinyaradu inaanay mataqaanaa ku dhex milmin siyaasadaha kala duwan.
Safiirka Somaliland u fadhida Finland oo Horn Cable TV waraysi gaara siinaysay ayaa waxay ka hadashay inay tahay wax laga xumaado in madashii xalay lagu soo bandhigayay buuggii Cabdiraxmaan Tuur la carqaladeeyo. Sidoo kale waxay sheegtay in qoraaga buuggu uu mudnaa in la maamuuso oo bilad sharaf la siiyo.
Xalay runtii waan daawaday, maxaa la dhahdaa, social mediada in dee mas-uuliyiin ama siyaasiyiinteena waaweyn ee waddanka ee xilalka waddanka ka haya in mataqaanaa madashii markay soo galeen dee si yaroo mataqaanaa dee ceeb ah lagula dhaqmay, oo runtii taasina ay tahay wax xanuun iyo dee maxaa la dhahdaa dareen aad u foolxum yacni ka dhashay oo dee nagu wada reebay. Waayo dee maanta may ahayn siyaasiyiinta qaranka ee maanta jooga iyo kuwa berri imanaya waa isku meeqaam, waa isku sharaf, waa isku tixgelin, waa isku mas'uuliyad. Marka ma fiicna maanta in dhallinyaradii mustaqbalka u soo koraysay ee dee maxaa la dhahdaa maanta aan annagu ku faanno ee aan rabno maanta ayagu inay Somaliland mataqaanaa hore u wadaan oo dee ayagu role modelka dambe ee u noqdaan, in maanta qof mas-uulah oo marna noqon kara waalidkoodoo kale, marna noqon kara adeerkoodoo kale, marna noqon kara abtigoodoo kale, dee mudnaantiisa iyo sharaftiisana leh, in lagu fooriyo ama lagu maxaa la dhahdaa dee lagu bahdilo madal, runtii wax fiican oo caalamka xataa u fiican maaha. Taasi waxay ka turjumaysaa in annagu dee maanta aanan is-indha buuxinaynin. Waxaanan halkaa runtii aan rabaa inaan dhallinyarada u sheego. Dhallinyarada waxaan jecelahay maanta waxa weeyaan xooggii qaranka, waxa weeyaan mustaqbalkii aan maanta annagu aan ku nasan lahayn, waxa weeyaan dee role modelka caalamka dhan waa dhallinyaro. Waxaan jecelahay dhallinyaradu inaanay mataqaanaa ku dhex milmin siyaasadaha kala duwan oo dee ay noqdaan qaar fikirkooda xor u ah oo ayagu aqoon ahaan iyo cilmi ahaan wax ku dooran kara, meelna ka muuqan kara, qarankoodana mataqaanaa dee meel fiican geen kara. Runtii siyaasadda Somaliland waxaad u malaysaa beryahan dambe in xaggii tixgelinta iyo kala dambeynta in aad u malaysid in ay kala yaro fogaanayso. Taasina maaha wax fiican. Siyaasaddu meel walba adduunka waxaa ka jira siyaasaddu inay kala duwanaato, inay dee afkaar xisbiyo kala duwan ee tahay. Taasi waa nooc min adimuqraatiya, laakiin ixtiraamka iyo kala dambeyntu waa waxa adduunka iyo caalamka kala haga oo dee mataqaanaa caalamka lagu tilmaamo dowladaha heer maray maanta in ay tahay mataqaanaa dee dowlado kala dambeyn iyo tixgelin ku dhisan. Waxaan jecelahay anigu maanta runtii aad baan uga foolxum uga xumaaday xalay madasha wixii ka dhacay, buuggii inanka soo qoray ee dhallinyarada ahaa ee wakhtiga iyo juhdiga ee maalka geliyey in meesha nasiib darro kaga dhacdo oo buuggii laga geliyo dee buuq iyo rabsho. Dhinaca kalena madaxweynihii dhammaa ee astaanta qaranka ee maanta Ilaahay u naxariistee dee xurmatalmeyit uu lahaa ayada laftigeedana in meel lagaga dhaco. Runtii taa waxa weeyaan waxay aniga iga tahay maanta dhaliil aan ku dhaliilayo xalay wixii madashaa ka dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi qowl alxaq fadiila, qofku waa inuu sheego waxa qaladka ah. Qaladku maaha maanta yacni in la geliyo maxaa la dhahdaa dee waxaa maalan uu qofku markuu ka hadlayo maanta haddii aan anigu ka hadlo, micnaheedu maaha anigu inaan ka hadlayo yani maadaama aan ahay wakiilka Somaliland ee Finland waa waajib, waayo aniga xurmadaydu waa xurmadda mas-uuliyiinta. Aniguna mas-uul baan ahay. Sidaan u jecelahay xurmadayda aan uga damqanayo in aniga lay dhaawaco, waa inaan uga damqadaa aniguna mas-uul kasta, ama mas-uul xisbi ha noqdo ama mas-uul maxaa la dhahdaa dowlad ha noqdo, aniga way ii wada siman yihiin. Waxa weeyaan in dee si sharaf leh loola wada dhaqmo oo dee aan loo eegin mataqaanaa waa xisbigaas iyo waa xisbigaas iyo waa xisbiga, waayo kulligeen waxaanu wada matalaynaa Somaliland. Somalilandna waxay ku dhisan tahay waa xisbiyo. Dee waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa Ilaahay inuu dee dariiqa saxda ah Uu na waafajiyo.
Nasha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.